Marka koowaad, ciidamada Soomaaliyeed oo dagaalka ku jira, nabadeynta Soomaaliya ku jira, goob kasta oo ka midana Soomaaliya ka dagaalamaya, xukuumaddiina ugu horreysa, madaxweynaha leh, ra'iisul wasaaraha leh, waxaan leeyahay waan u hambalyeynayaa. Waxaana leeyahay dadaala oo dadaala oo dadaala oo hawsha aad ku jirtaan Ilaahay ha idin garab galo. Dadka ku dhintay, askarta ku dhimatay iyo dadka shacabka oo ku dhimanayana, waxaan leeyahay Ilaahay jannad firdowsa ha geeyo, dalkoodii iyo xaqoodii ay lahaayeen bay u dhimanayaan. Si gaarana madaxweynaha dalkana waa ugu hambalyeynayaa arrintaas Soomaaliya, nabadeynta Soomaaliya. Intaa markaa aan waxaan uga gol leeyahay oo biyodhaceedu uu yahay arrimaha hadda aan golaha kan ku hayno oo aan kaga hadlayno, badanaa wakhtiga ku lumino, iyo arrimaha muhiimka ah oo Soomaaliya u yaalla maanta. Xukuumadda Soomaaliya, qolada hadda hoggaanka u haysa, ra'iisul wasaare leh, madaxweyne leh, waxa ay toos u abbaareen sidii ay Soomaaliya u nabadeyn lahaayeen bayna howsheedii ku jiraan. Si kastaa uga xagaldacsato, goobo ciidan la geeya ha laga soo baxo, laakiin muhiimaddii koowaad waxa Soomaaliya nabadeynteeda. Nabadeynta Soomaaliya markay timaado oo Soomaaliya ay nabad noqoto, baa waxaa imaanaya goortaa in wax walba oo jira laga wada hadlo, dastuur laga hadlo, degaan laga hadlo, magac bixin laga hadlo, gobolaysi laga hadlo, saami qaybsi laga hadlo. Markaasay imaanaysa. Marka waxaan leeyahay shaqada dhabta oo Soomaali maanta loo haya, intay maqlaysa iyo intaani maqlaynba, shaqada maanta nin muwaadin ah oo dhaartay ama mas'uulah uu Soomaaliya maanta u qaban karo oo baahi weyn ay u qabtaa waa nabadayn. Markii nabadayntaasu timaado ay dalka ka dhacdo, baa waxaa loo gudbayaa wejiga labaad, sharci lagu heshiis yahay, wejiga labaad ee dastuurre lagu heshiis lagu yahay, wejiga labaad dakhli ururinta Soomaaliya, wixii maamul lahaabaa loo dhaqaaqaya. Sidaa darteed waxaan marlabaad ku celcelinaya oo hadalkaygu maanta qiimo weyn aan siinaya nabadeynta Soomaaliya. Dagaalada ka jira, kuwa qaabab badan u dhacaya oo kala gedisan Soomaaliya maanta waa la socotaan. Xaqiiqiyan marka Soomaali aynu nahay oo sida dhabta isugu warram, Soomaaliya maanta intay tiro leeg tahay, dhul la haysto aan dagaal ka socon oo la haysto oo dad kale oo Soomaali ah oo Soomaali u dhashay oo mabaadii kale aaminsan ay haystaan oo aan Soomaaliya ay shacabka Soomaaliya raalli ka ahayn, iyo in dagaal ka socdo bay Soomaaliya u qaybsan tahay. Ma saacaddaa aynu joogno kuwa hadda isu abaabulaya dagaallo horle oo qabiil oo degaano ka mida gobollada Soomaaliya raba inay isku duulaan, isbaabiiyaan, sida Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo gobollada Waqooyi Galbeed. Waad la socotaan wixii intaa ka socday. Haddana mid hor leh baa socda oo baaqyada saaka ka socda magaalooyinka Hargeysa dhexdooda, waad ka warhaysaan. Duulimaad in la qaado qabiilooyin iyo degaano daddegnaa lagu duulo bay maraysaa. Halanka gobollada dhexe waa ujeedaano, waa la socotaano waxaa ka socda qolooyinkii diidanaa soomaalinimada oo diidanaa dowladnimada oo mabaadi'da kala aaminsanaana, dowladdii baa dagaal ku wadda. Soomaaliya xooggeedu 90% dagaal baa ka socda. Marka waxaan leenahay dagaalkaas Soomaaliya ka socda Ilaahay ha baajiyo, nabadaynna Ilaahay ha ku dammaysiiyo. Ducaan u baryayna annaga oo baarlamaanka ah. Xilligaan halaka nimi dhaar baanu marray, aanu ku dhaaranay oo aan leenahay dalka Soomaaliyeed ayaan mas'uuliyaddeeda u khidmaynaynaa oo qaadaynaa. Dhaartayada ayaa ahayd, maadaama dhaartaas aan weli xasuusanna. Weliba shacabka Soomaliyeed waxaan u sheegayaa, haddaadna maqlayseen shalay wixii dhacaya, wixii maanta dhacaya iyo wixii barri dhici doona, war dhaar baanu marray, maalin Jimcaha baanu dhaaranay dalka Soomaaliya inaan u qareenno. Waa ujeedan shalay maahay darkaa shalay iyo wixii dhacaya. Soomaaliya qarannimadeedii meesha aan u qareenno, inaan u qareenno, meesha way ka baxday. Waxaanu gallay inaan u qareenno, u doodno qabyaalad. Waxaanu gallay inaan u qareenno oo aan u doodno oo aan masiirkii Soomaaliya ku salayno nin walba gurigu ka yimi. Waxaan ilownay dhaartii, waxaan ilownay maalintii Jimca ahayd, waxaan ilownay in aakhira noo dammayso, intaba waa ilownay. Sidaa darteed waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyadow, waad ogtihiin xildhibaanada anigu aan ka mid ahay oo goobatan jooga, degaanada aanu ka nimid, sida mas'uuliyadda iyo waalayaadana saaran oo aanu rabno inaan dalka kaga hadlo, xooggeeda ma hayno. Afti kuma soo bixin, xulis kumaanaan soo bixin, erge kuma soo bixin. Ilaahay daacaddi marka runta loo eego, intaa markaan ku soo bixin baan haddana meeshaan wax sixi lahayn. Dhaar baa nooga dambeysay. Si kasta aan ku soo baxnay, dhaartaanu dhaaranay haddii waxaasu ka dambeeyeen, waxay ahayd in dhaartii Rabbigii xaggiisa inaan ka baqno, dhaartii dib ugu soo noqonno oo isniraahno walbalyaan shakhsiyan, nin walbo shakhsiyadaada dhaartaa dhaaratay akhriyeen waxba kaaga imaanay, dalkaa u dhaaratay daacadu noqo. Sidaa darteed waxaan leeyahay Soomaaliyey, Soomaaliyey, heshiis baad u baahan tihiin.
Heshiis baynu u baahannahay. Baarlamaanka iyagana gudihiisu heshiis buu u baahan yahay. Aanu heshiino. Kadib markaanu heshiino, inaan annagu Soomaali heshiis la doonno oo baarlamaanka annagu ah gogol u dhigno oo nidhaahno Soomaaliya kaala heshiiya. Intaa markaanu hello baan waxaa la gelaya duriyadda dambe iyo dadka dambe ama dadka nagu waxay gelayaan inay constitution iyo sharciyo dalka inay u qoondeeyaan kana hadlaan. Waad arkaysaa shalay dad aan tegi karin gobollada ay sheeganayaan, shalay u doodayaan, ma tegi karaan degaanada ay sheeganayaan matalayaan, ma geli karaan abayaan inay galaan lagama yaabo. Haddana baarlamaankii dhexdiisii iyo masiirkii Soomaaliyeed iyagoo sheeganaya inay matelaan bay haddana waxay hor taagan yihiin waxyaalihii Soomaali ku midoobi lahay. Dalkay ka yimaadeen ma hortag. Anu maanta waxaan ka imi Puntland. Xaqiiqiyan waxay tahay shacabka Puntland jooga inaan shaksi shaksi idaacad ahaan intaanu la hadlo wixii halka masiira oo ummadda dan u ah inaan kala foqo, kala sheekaysta maahe. Hoggaankii Puntland oo dalka ka jiray, waxyaalaha maanta ka jira, waxyaalaha maanta dalka ka jira, yani bannaankii ka yihiin oo waa go'aansadeen.